Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa qaabka ay dowladda Turkiga xilligan markaasi u diyaarisay shaxda weerarka markaasi lagu qaadayo dhinaca iyo weliba Jubbaland iyo qaabka xilka markaasi looga tuuri lahaa Madaxweyne Madoobe? Hase yeeshee dagaalkii ugu weynaa ayaa xilligan markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynaysaa. Istaraatiijiyad xoogan ayaa dhinaca gobolada Jubbooyinka iyo weliba gobolka Gedo xilligan loo qorsheeyay weerarka Axmed Madoobe, sida ay markaasi xoguhu markaa tilmaamayaan. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay markaasi qaadaysay tallaabooyin dheeraad ahi oo ku wajahan qaabka ay xilligan markaasi noqon karaan istaraatiijiyadda adag ee markaa loo dejiyey dagaalka lagu qaadayo ee hujuumka ah ee dhinaca Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu markaasi eegi doonaa, balse marka kugu horeyso muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii, sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo dhawaataan. Waan idinkaga mahad celinaa sida aad markastaba halkan ugu xiran tihiin, iyada oo marba marka kasii dambeyso qorshayaasha istaraatiijiyadeed ee xilligan la dejiyey guud ahaanba durbaba xilligan sida ay markaasi siyaasad ahaanba xaaladu markaa noqon karto. Istaraatiijiyadda dagaalka dowladda federaalk ee Soomaaliya tan iyo markii duulaankii Raaskamboni lagu jabay wax weyn ayay markaasi ka bedeshay, iyada oo marba marka kasii dambeysa qorshayaasha xoogan ee Madoobe xilligan markaasi ku qasbi karta inuu mar kale tuutaha gashto, taas oo dad badan xilligan marka ay ku tilmaameen hujuumka culus ee kusoo wajahan dagaalka adag ayay wax walba markaasi horudhaca u yihiin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya tan iyo markii Madoobe uu markaasi isku doortay Kismaayo waxa ay qaadaysay tallaabooyin adag oo ku wajahan qaabka ay xilligan markaasi noqon karto shakhsiyadda Madoobe iyo weliba xaaladaha sida ay xilligan markaasi marba marka kasii dambeyso noqon karaan. Hase yeeshee muuqaalka waxaynu kaa codsanaynaa in aad markaasi like garaysaan, share garaysaan, dad badan aad gaarsiisaan, sidoo kalena barteena Qoraansi Media aad markaasi kusoo dhawaataan. Muddooyinkii ugu dambeeyay xaaladda Madoobe waxa ay markaasi ahayd mid laba arrin markaa isugu darsantay, gaar ahaan marka ay timaado dhinaca dhaqaalaha oo Madoobe hoosu dhac weyn markaasi laga dareemaya, iyada oo sidoo kale culayskii ugu weynaa Kismaayo waqti xaadirkan uu markaasi ka taagan yahay. Istaraatiijiyadda adag ee dagaalka xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u dejisay, dowladda Turkiga ma faragelin ayay ka tahay mise qorshe kale oo xoogan ayay xilligan markaasi u socotaa? Iyaduna marba marka kasii dambeyso waxaa kasoo baxaya xogo hordhacahi, waxaase markaa la eegi doonaa sida ay markaa xaaladu noqon karto. Istaraatiijiyadaha adag dowladda federaalk ee Soomaaliya sida ay xilligan markaasi xaaladu u dejisay, iyaduna wakhtiyadan waxaa kasoo baxaya xaalado iyo weliba sida faahfaahino hordhaca oo markaasi laga bixinayo. Ma jirto ilaa iyo hadda mas-uul Soomaaliyeed oo dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ka socda oo waqti xaadirkan isa soo adkaynaya oo ku wajahan qaabka ay xilligan markaasi noqon karto istaraatiijiyadda dagaalka ee loo dejiyay Madoobe. Hase yeeshee Karama ayaa stuudiyaha ila jooga. Karama, soo dhawow. Turkiga markan shax culus ayay dejiyeen, maxaan ka ognahay?
Nio, aad u mahadsan tahay. Warbixintan aad bay cajiib u tahay, aadna waxay u leedahay waxyaaba badan oo muhiim ay tahay in la dhuuxo. Turkiga, saad la socotoba, qorshe weyn oo Soomaaliya ka leeyahay. Qorshahaas waxaa qayb ka ah in Turkiga uu saldhigyo waaweyn ka samaysto gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan saldhigga qaybtiisa labaad ee dayax gacmeedyada loogu talagalay, oo uu doonayo Turkiga markiisii ugu horreeyey inuu Soomaaliya ka hergeliyo arrinkaas. Arrinkaas, sida aad og tahay Bacdunjidow, dadkuna ay og yihiin, waxaa la socotaan in Jubbaland Turkiga mar dhowr mar ay isku dayday inay saldhigyo ka samaysato. Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowlado badan oo aad iyo aad u badan inay ka diideen Turkiga imaanshaha halkaas. Dowladda federaalka Turkiga waxay ka haystaa awood ballaaran iyo saaxiibtinimo ballaaran, waxaana qayb ay ka tahay inay gacanta ku hayso galka shidaalka Soomaaliya soo saaristiisa, sidoo kale inay gacan weyn ku hayso eelaboorka guud ee dalka looga armiyay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale dekeda magaalada Muqdisho ee ah dekedaha ugu weyn ee ay dadka Soomaaliyeed haystaan ama dhulka Soomaaliyeed kan ugu weyn. Turkiga marka wuxuu aaminsan yahay haddii Axmed Madoobe halkaas sii joogo in wax walba uu ku riyoonayo in ay baabi'i karaan. Marka si uu Axmed Madoobe meeshaas ugu saaro, waxyaabo badan ay isku dayeen. Kow, waxay xiriir la sameeyeen Ethiopia, waxay kala hadleen suurtagalnimada In ay mar kale maskaxdooda u wiciyaan inay saaxiib dhow la noqdaan dowladda federaalka Soomaaliya, cid walba oo imaada, haddii uu Xasan yahay ama haddii uu Xasan mar kale kusoo laabto ama haddii uu mas-uul kale ku imaado meeshaas. Sidoo kale waxay la hadashay Kenya oo ay dhowr mar doonayso inay waxa waaye xitaa ay u samayso Kenya wax bedel si Axmedow meesha loogu saaro, in waxaan qaada la dhaho dowladda Kenya, si iyaduna ay waxa waaye qayb ugu noqoto waxyaabaha ay wadaan. Marka tabtan hadda ay la timaaday oo ah la hadlidda labada dal ee Axmed Madoobe waxa waaye xiriirka uu la leeyahay, hubka iyo taageerada ka hela, haddii ay suurto galaan oo sidii loogu talagalay ay noqdaan, Xasan guul ayuu soo hooyin karaa. Sidoo kale mas-uulka imaada dowladda federaalkana wuxuu noqon karaa, Cabdimajiidow, mid guul ka gaara feelkan aadka u dhibka badan ee Axmed Madoobe uu hormuudka ka yahay.
Waayahay, waxaa jirta in marba marka kasii dambeyso qorshaha xoogan ee soo baxaya uu yahay in dowladda Turkiga go-aan xoogan ay ku gaartay in ceelalka shidaalka ee dhinaca Raaskaambooni ku yaala tegistooda ay ku xiran tahay in Madoobe uu halkaas ka baxo. Marka warar soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda Turkiga si weyn ay u daneynayso marka la eego gobolada kale dhanka Raaskaambooni ceelalka shidaalka ku yaala. Bal halkaas iyo waxaan ka ognahay.
Niho, aad umahadsan tahay. Kamboni horta og tahay baa ceelal waaweyn oo runtii ilaa iyo hadda warbixino dheeraad aan laga haynin bay Soomaaliya ku haysataa oo ay ku leedahay. Sahminta Turkiga oo ay xeebaha Soomaaliya ka bilowdana waa meelaha ugu badan ay ku sheegtay in ceelal waaweyn oo burqanaya, shidaalna ka burqanaya, inay ku jiraan. Saad og tahay, dhulkaas Kamboni iyo sidoo kale dhulalka badda ku teersan saddex qayb ay u kala baxsan yihiin. Qayb Jubbaland aan joogta, qaybna waxaa joogta kooxdan argixisada ee Shabaab, sidoo kalena qaybna waa cidlo oo dhumaalaysi ayaa labada dhinac u tagaan. Marka Turkiga waxay doonaysaa in gacan ku haynta deegaanadaas iyo sidoo kale gacan ku haynta Jubbaland ay noqoto mid gacanta dowladda federaalka dib ugu soo laabata, sidoo kale aanan raalli laga noqonin in mar dambe wax dowladda federaalka khilaaf ku ah in halkaa laga abuuro, in guud ahaanba gobolkan Jubbaland ee la isku haysto ee halka shakhsi uu muddada dheer joogana waxay doonayaan in waxa hadda waxa waaye lagu hayo loo laba jibaaro oo waxa waaye abaabulka iyo sidoo kale aragtida la mideeyo. Sidoo kale qorshaha kale ee aadka u weyn ee haddii uu hirgalo Axmed Madoobe uu hurdada waxa waaye ka kici doono waa qorshaha la doonayo in laisugu furo Kismaayo iyo sidoo kale markaa iyaduna magaalada Muqdisho. Waad og tahay deegaanada iyo tuulooyinka iyo degmooyinka halka ku yaala badankood waxaa ukumihii ugu waaweyna dhigtay kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaa ku nool ajaanibtii ugu badneed ee dalalkooda soo waxa waaye qarxinin ee doonaya in dadka Soomaaliyeed dhiigooda ay miirtaan. Marka mararka qaar waxaa la fiiriyaa waxa taagan iyo sidoo kale maxaa xiriira u ka dhexeeya. Hadda Axmed Madoobe wuxuu ku faanaa inuu markasta jibin karo dowladda federaalka Soomaaliya. Halkee loo maraya Axmed haddii la rabo in lala dagaalo ama in lagu qanciyo inuu faylkan Jubbaland gacantiisa waxa waaye uu ka baxo? Intee lagula dagaalaya? Meel walbo kooxda argixisada joogta. Marka si Axmed loo gaaro, dowladda waxay leedahay waa inaan meesha ka saarnaa kooxdan oo welibana aan taariikh sameeya. Xasan ayaa sidaasi oranaya.
Waayahay, waxaa jirta marka la eego istaraatiijiyadda adag dagaalka horey waxay ahayd in wadada Muqdisho iyo weliba Kismaayo la isugu furo. Hadda mashax kaloo soo kordhay oo dagaalka ku wajahan?
Ha, shaxda dhowr qaybood u kala baxsan tahay. Qaybta ugu weyn waa qaybta infantryga oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey tababaro practical ah la siinayay. Waxaa la rabaa ciidanka haddii dhul ay ku soconayaan inaysan qalqalin, sidoo kale ay cabsi muujin. Tababarkooda wuxuu ahaa keliya mid theory ah oo waxaa waaye galaasyada ama xerooyinka tababarka ee loogu talagalay ciidanka in keliya halkaa lagu bandhigo oo halka ay practical ku sameeyaan. Hadda banaanka lagu sameynaya. Waxaa dhacaysa in gawaaridii gaashaamneed ay Turkiga bixiyeen iyo qaar kale oo Turkiga ay soo wadaan in laysku dabafeeliyo oo lasoo taxo, sidoo kalena dib loo fiiriyo ciidanka, saraakiisha ugu habboon ee ugu aqoonta badanna ciidanka loo dhiibo, sidaasna ay ugu soo ruqaansadaan magaalada Muqdisho, ayna yimaadaan meel walba oo ay u arkayaan in kooxdan asa lagu magacaabo ukumahooda ay dhigteen, dhibta ummadda ay ku hayaan in laga dhex qabto, laga dhex saaro.
Waayahay, halkaas waa adagtaa la leeyahay dhinaca wadada Muqdisho iyo Kismaayo isku xirta oo Shabaabku aad bay ugu xoogan yihiin. Awood ceynkee loo isticmaali doonaa?
Wallaahi, awoodda ugu weyn ee hadda dowladdu ay doonayso waxa waaye kicinta diyaaradaha caalamiga ah ee dowladda Turkiga ay leedahay, F-16 ha ahaato, Bayraktar ha ahaato, sidoo kalena ha ahaato howlgallada iyo sidoo kale diyaaradaha iyagu loogu talagalay howlgallada gaarka inay qabtaan, oo ay ah inay xogaha basaasaan, ogaadaan dhaqdhaqaaqyada dhulka ka socda, sidoo kalena awood u leh inay bartilmaameed sameeyaan oo ay duqeyn sameeyaan. Haddii taasi la hirgeliyo, oo sidaad ogtahayba saldhigga cirka ee ku yaala Turkisom ee gudaha dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waxaa hadda ku sugan diyaarado waaweyn oo ay kamid tahay, aan ka xusi karno F-16 oo kamid ah diyaaradaha jiilka casriga ee aadka iyo aadka wax u gumaada. Diyaarada kalena dowladda Turkiga inay kusoo dartay rabtaa. Sidoo kale xarunta dayax gacmeed ee dowladdu ay leedahay waa Turkiga, oo ay doonayso Soomaaliya inay ka hirgeliso, Soomaaliyana canshuur loogu qaado. Iyaduna waxay noqon doontaa iyaduna priority, iyo sidoo kale inay aad loo ilaaliyo amnigooda. Marka hub iyo sidoo kale saanad military ayaa waxa waaye loo doonaya, iyo sidoo kale in dagaalkan uusan noqon dagaal macnaha daba dheeraada oo dagaalka isu kusoo afjarmo, xogtiisana ay koobnaato.
Maxaa diidaya in ninkan halkaas dowladda Turkiga ay wadahadal kula gasho, maadaama nin ciidan badan haysta uu yahay? Soo lagama baaqsan karo dagaalka?
Horta fast markaan fiirino, Axmed Madoobe nin hadda maanta wadahadal diyaar u ah ma ahan. Axmed Madoobe waxa uu doonaya Waa lagu dayay.
Ma lagu dayay?
Ma ahan markii ugu horeysay oo Xasan Sheekh uu isku dayo inuu la hadlo. Sidoo kalena ma ahan markii ugu horeysay ay madaxweyneyaal dhowr ah oo isku bedelay xukunka inay Axmed Madoobe isku dayaan inay ku qanciyaan in uu fikirkan waxa waaye hadda uu haysto ah in uu iska taliyo inaysan suurtagal ahayn. Dhowr mar waa la isku dayay in lala hadlo. Isaga xitaa waxa uu yidhi: "Anigu waxaan doonayaa inaan nabadoon noqdo, ummadda aan nabadoon u noqdo." Dee nabadoonnimadii waxay dhashay in waxa waaye xukunka la iska joogo, ummaddii uu maaragtay u talinayana uu kala qeybiyo, qaarna uu dhaho: "Idinkaa sokeeyey ah, waxa waaye idinkaa shaqa idin siinaya, idinkaana waxa waaye walaal iyo waalidba ii ah." Qaarna uu dhaho: "Ii sacabtuma oo ii nacamleey ah, abaalna idinkaga mahayay." Dhowr mar, saad ogtahay, Axmed Madoobe waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay shacabka waxay la socdaan awoodda, oo ula jeedo: "Aniga awoodaa leeyahay, waa i taageertaan, abaal idinkagama hayo, sharaf idinkagama hayo, maalintaan baxana yah ama caytama ama daaya, idinka idin taallaa." Marka cid walbo Axmed sacabtunta abaalkaasa meel u yaalla. Cid kasta oo kasoo horjeedana waxay ku tusaysaa in ciddaasi aysan raalli ka noqonaynin waxa uu Axmed wado, oo ah in waxa waaye xukun laysku koobo, xukunka keligiis uu noqdo, cidda noolaanaysana ay noqoto cidda asaga u dhow.
Waayahay, ugu dambeyn markaan eegno waqti xaadirkan, waxa uu ninkan gacansaar la leeyahay dhinaca Kenya, albaabkaas dowladda Turkiga ma soo xirtay?
Albaabkaas Turkiga xiritaankeeda wax weyn kuma qaadanaysaba. Turkiga saanada military ee ay hadda Kenya inta badan ku faafto ee diyaaradaha droneska ah Turkiga ka iibsataa. Turkiga xiriir fiicana ka wada dhexeeya oo dhinaca dhaqaale ah iyo dhinaca sidoo kale xiriirka military ah. Marka inay Axmed dhahaan sidaana idinka rabna, hadda dadka inta badan waxay aaminsan yihiin in dowladda Kenya ay si toosa falka ama galka Axmed Madoobe ay gacanta ugu hayso. Saas maahan. Waa la taageeraa oo dhinaca laga taageera, dhinaca hubka wax laga siiyaa, laakiin ma jirto taageero buuxda oo ciidan ah oo ciidan Kenyaan ah inay gudaha Soomaaliya Axmed Madoobe garab intay ku siiyeen ku dagaalameen ma jirto. Mana jirto caddayn muujinaysa meel mar walba iyo dagaaladii dhacay xataa Kismaayo ka dhacay. Marka Axmed hadda waxa ugu weyn, buurta ugu weyn uu ku tiidsan yahay waa buurta kooxda argagixisada ee u taalla Jilib iyo aageeda. Haddii xayndaabkaas la burburiyo oo ciidanka Soomaaliyeed ay awood u yeeshaan inay Jilib imaan karaan, Jubbada Hoose imaan karaan, Kamsuume imaan karaan, Axmedna ma kibri karo, magaaladaasna ma sii joogi karo.
Karama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobaya wararkii ugu dambeeyey xilligan dowladda Turkiga iyo weliba shaxda dagaalka ee xilligan Kismaayo ku wajahan ay diyaarisay. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa falanqaynteena maanta. Muuqaalka marka kugu horeyso like garay, share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markastaba halkan ugu xiran tihiin. Saaxiibayaal, muuqaalka aad noogu like gareeya, muuqaalka aad noogu share gareeya. Sidoo kale waa inoo muhiim in aad markaasi kusoo biirtaan Qoraansi Media. 26,000 ayaynu markaasi sii galaynaa. Waan rajaynaynaa waxyaabaha ka harsan in aad markaasi dhammaystiri doontaan oo aad muuqaalkan meel fog gaarsiin doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.